Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wathanaau lilah, wsala allahu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Anoo ah Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle, xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle, waxaan halkan ka caddaynayaa ummadda Somaliland guud ahaan iyo gaar ahaan golihii wakiilada maanta doorashadii iyo codkii la qaaday ee aan saaxiibkay ku tahniyadeeyey Baashe Maxamed Cadde, xaqiiqdii baa soo baxday. Laga bilaabo iminkoo aan idinla hadlayo, guddoomiyaha golaha wakiilada ee la doortay waa aniga. Xaqiiqdeediina waan hayaa. 39-ka xildhibaan ee codeeyey, cidda ay u codeeyeen waa Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle. Sidaa darteed Speaker of the House Somaliland waa aniga. Waxaana u sheegayaa saaxiibkay Baashe Maxamed Faarax oo aan tahniyadeeyey anoo lilaahinimo iyo daacadnimo waajibkaa ku gudanayay in arrintii isbeddeshay oo isaga maanta looga baahan yahay xaqiiqda jirta iyo codkii majority-ga ahaa halkuu maray inuu aqbalo naguna tahniyadeeyo. Wabilaahi towfiiq.